بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. أخرجاه. وزاد مسلم، Muslim wuxuu kordhiyey: walaa nawa walaa guula. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay, waa inaga hadday qeyb ka tilmaanay, caqaa'id jaahiliya oo jiray ayuu nabigu baabi'inhayaa, xaggana cidhib tirayaa, kuwaasoo ku saabsan ta'hiirka iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid ah inay makhluuqaadka qaarkood u tiiriyeen. Laa cadwa, xanuun iyo cudur sidiisa u gudba ma jiro buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nafyiguna waxaa weeyaan waa nafyu atacadi ama gudbitaan uu shaygu gudbahayo, nafyulcadwa weeye, biduun kii mustaqilka ahaa ayaa la diidan yahay. Iyagu waxay aaminsanaayeen in cuduradu iyo shayga jiran cudurkiisu u gudbinayo si toos ah, iyadoon loo egeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qadarkiisa iyo qadahiisa aan loo egeynin, iyagoo marka aan milicsanaynin wuxuu inuu sabab yahay, sababkuna marna raadkiisi la heli karo, marna aan la heli karin, oo sabab kasta u baahan yahay shuruud iyo mawaanic, meesha shuruudna meesha laga helo, mawaanic laga waayo. Ama axaadiista kale ee sugaysaay in shaygu gudbahayo ama laysgelin karo ama sabab u noqon karo iyo xadiidkan iska hor iman mahaya. Xadiidku wuxuu diidan yahay in aada aaminto cudur waxaa jira iskii u gudba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qadiisa aan ku xidhnayn, oo Ilaahay idankiisa aan ku xidhnayn aada aaminto, sida jaahiliyadu ay aaminto, taasaa la diidan yahay. Walaa tiyarata, wax baasaysina ma jiro, yacni inaad shimbiraha iyo xayawaanaadka kale aada baasaysato lama ogolo. Maalin maalmaha ka mid ah Ibnu Cabaas oo safar ku jira yaa nin la socda, yaa shimbir baa dhawaaq, markaasuu yihi: khayrun khayr. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: laa khayr walaa shar. Shimbirtan dhawaqeeda dhawaaqadeeda sheegaysa ale waa khayr iyo khayr, waxba kama jiraan, khayrna ma jiro, sharna ma jiro. Bimacnaa shimbirtu khayrna ma laha, sharna ma laha iyadoo ay keenayso. Ayib, shar ay keenayna ma jiraan oo iyadoo ku xidhan, khayr ay leedahayna ma jiraan. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar soo mariyana waa la helayaa, hadduu khayr soo mariyana waa la helaya, laakiin wax shimbir dhawaaqi ku xidhan ma uu jiraan buuri. Taawus ibnu Kaysaan, ardayga Ibnu Cabaas, yaa iyaguna iyagoo maalin maalmaha ka mid ah xajinaya oo socda ayaa xerti la socotay iyo arday la socotay nin ka mid ah ayaa tukaa dhawaaqay. Tukihii markuu dhawaaqay ayaa wuxuu yihi: khayrun khayr sheeg bay Somaali dhihi jireen. Shimbir baa dhawaaqi, tukaa dhawaaqi, waxbaa dhawaaqi, khayr sheeg. Idan hawsha oo kale wey. Taawus ibnu Kaysaan wuu xanaaqay, wuxuu uhi: wa ayu khayrin cinda haada buuri, laa tasxabnii buuri. Khayrka uu tuka maanta gacanta ku hayo eed ka rajaynaysa muxuu yahay buuri? Saacaddan laga bilaab nala socon maysid bu, naga hadh, ilaa shirki baa mushrik baaba tahay bu, naga hadh. Yani in la edbiye u baahan yihi, yani shirki buu ku dhacay ee shirki asqara ay ruuxa ku dhacay. Marka wuxuu ihi: wa ayu khayrin cinda haada laa tasxabunii, aniga ila saaxiibi mayso, ila socon mayside, na kala wareejibo. Cabdirazaaq baa soo saaray asarkaa dambe iyo Alkhalaal bisanadin saxiix. Idan taasuu nabigu diidan yahay in wax la baasaysto ama la sharaysto lama ogolo. Wixii sababee Rabbi kuu fasaxay la imow, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isku xidh, shimbire iyo aboodi iyo alankhayr ha ku wareegeysani, caqiidada iyo tawxiidkaada ilaasho. Walaa haamata, guumaysna ma jirto. Haamadu sidaa loo badan yahay waa labka shimbirta loo yaqaano guumaysta. Guumaystu lab iyo dhidig bay leedahay, xayawanka o dhan baa saas ka ah, keeda lab baa haame la yidhahdaa. Marka in loo jeedo baasaysigay baasaysan jireen carabtu shimbirta haamada ah waa lagu idlaaqaa, oo guumaystu hadday intay soo duusho ay reer dul marto iyadoo dhawaaqaysa ama ay guri dushiisa ku istaagto ku degto, waxay aamini jireen meesha inay geeri ka imanayso lagu dhammaanayo. Taasuu nabigu baabi'inhaya. Soomaaliduna hawsha waa yaqaaneen. Haddii habeenkii markay qoraxdu dhacdo ey guriga gadaashiisa uu ka dhawaaqo oo uu ka ooyo oo uu ka yidhaahdo, cali meesha geeri buu sheegahayaa. Xidxidqumaya sidoo kale, guumaystan laftarkeeda sidoo kale, yani xayawaan fara badan oo Soomalidu ay sharaysan jireen baa jiro, asna saas oo kale ah. Taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa haamadu inay tahay caqiida jaahiliya. Waxaa jirtay ay odhan jireen nin qaraabadaada ama walaalka ama aabbaha ama xigaaladaada marka la dilo, haddii aan loo aarin.
Marka la dilo ee la xabaalo ayaa waxaa ka dhalanhaya maskaxdiisa ama dhacaankiisa, waxaa ka dhalanhaya yacni dixiriha ma la yihahdo. Dixirigaas wuxuu ku wareegahayaa qabriga 7 maalmood buu joogahayaa. 7 maalmood haddaadan ka gaadhsiinin oodan walaalka iyo aabbaha usoo aarin oodan nin soo dilin oo dhiiggiisa aadan keenin, dixiriga shimbir buu noqonaya, waa duulahaya, gumaystaasuu noqon haya. Weligiina marka uu wareegayo usquunidu ku haynhaya ha lay aaro. Marka ninkaa nin ceebaysan weeye oo walaalkii dhiiggiisii u aari waayey, oo ninkaa waa nin dhagacaas oon gabadhiisa la guursanin oon aan ragad ahayn oon waxaasay aaminsanaayeen. Yacni taxriish ummadda la rabaa in lasku baabi'iyo, intiqaamku bato, yani u bato, yani aargoosigu aada u fara bato. Taasna waa la sheegaa. Yani waa qaacida, waa caqiide ku salaysan tanaasukh alarwaax, oo yuhuudda ayaa asalkeeda waxaan u keentay carab oo ku aafeysay. Waagi dambena qolyaha majuusiyada ayaa qaatay oo la yimid, ayaguna ayagaa aslan waa la sheegaa, ayagaa laga qaatayna waa la sheega, ayagaa yuhuud bay ka qaatayna waa la sheega. Almuhim, laa haamata, guumays la baasaysta ma uu jiro, ama walaa haamata, dixiriga ruuxa meydka ka dhashay kadibna shimbirka noqday duula ee ku haya halaya aarana ma jiro, baatil weeye. Intuba waad odhan kartaa. Marka haddii leeda waa gumays, waa cadfu, waxaa weeyaan waa cadfu khaasin calaa caam, oo walaa diyarataaba lasoo yidhi. Hama waa nooc marka diyarada kamida wey. Walaa safara, safar bisha safaroo la baasaystana ma ay jirto. Laba tafsiir baa lagu fasira. Tafsir koobaad waxaa weeye safarku waxay sheegaan waa xanuun ku dhaca caloosha, yani waa yani baal gooryaankaoo kale ah oo caloosha ku dhaca. Ruuxa marka qaba xanuunka safarka ee caloosha ku dhaca gooryaanka oo kale ah, ruux kastoo la kulmo ama salaamo ama la darsa wuu geli bay aaminsanaayeen carabtu. Haddaad ruux xanuunkaa safarka ah qaba ama gooryaanka caloosha ku dhaca qaba aada la darasto ama aada la degto ama aada la fadhiisato, adna saacaddaasa caloosha lagaa gelhaya. Idan marka laacad waaba hoosaysa. Markaas Ibnu Jariir Tabari baa rajaxa madhabka asaga fii tahdiibihi, aimo badan baa mara. Qolyan waxay leeyihiin waxaa weeyaan laa safara, carabtu waxay baasaysan jireen bisha safar, bisha safar ayay baasaysan jireen oo lama guursan jirin, lama safri jirin, yani guri lama dhisan jirin, ganacsi lama bilaabi jirin, bisha waa dhibsan jireen. Idan bishu in la dhibsada ma aha, bilahay lamid tahay. Ayib, tafsiirkana waa la sheegay. Tafsiir saddexaad baa jiro, inama annasiu ziyaadatun fi lkufri weeyo. Waxay samayn jireen ilaa muxaram baa safar ka horeysa. Bisha muxaram waa bil aan la ogolayn in dagaal la rido oon la mamnuuca, bil xurmala wey, bilihii ashhur xurum bay ku jirtaa. Bisha muxaram markay ka baqaan inay meel kaga dhacaanna ay diidan yihiin, inay dagaal ay dembi sameeyaan ay doonahayaan, muxaram bay rarahayaan oo safar bay geynhayaan, safar bay geynhayan. Waxay dheheen muxaram way guurtay, waxay tagtay safar, hadda waxaynu joognaa safar, ragga iska dhacsho. Marka taqdiimka takhiirka ay samayn jireen sharcigu waa diidan yahay, labada waa la sheegay, laakiin in bisha ay baasaysan jireen baa xoog badan, bishaasaa la diidan yahay. Soomaalida way yaqaanaan bisha loo yaqaano zako safar mawliid maal madoone la yidhaahdo oo rabiicul awalka ah, bisha iyada ah, bisha iyada ee marka rabiicu thani waan ujeedaa, rabiicu thaaniga ah, bisha ayadaa soomaalidu way baasaysan jireen. Haddii adoo xoolo iyo xoogow geela ama hanti ay kuu joogto walaalkaa oo dhiban oo kuu yimaado, xoogow xoolo maalin maal aan kaa doonhay inuu maalo oo maalis uu kaa doonhay, lama bixin jirin. Bishaas rabiicu thaani ah xoolaha tabalcaarada ama ergada ama maaliska lama bixin jirin, dadka qaar kuma bixiyaan. Waxaad odhanaysaa iisoo noqo marka bishan ay dhammaato. Ayib, waxaa kaloo lamid a habeenka cusba lama bixiyo. Soomaalida waa taqaanaa, habeenka milix iyo cusba lama bixiyo. Maxaa loo diidan yahay Cabdiqaadir? Hawsha adu ma taqaanid oo qolihii reer Mudug baata adugu
Fal iyo waxbaa jira.
fal iyo waxbaa laga xarri jira miya? Adugu habeenka lama shalaysto, cusba lama bixiyo, waxaaso dhan waa tadayur, wuxuu sharcigu diidan yahay wey. Akhrajaahu fi saxiixayn. Wa zaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey oo ku daray xadiidka markuu waranaya walaa nawa, xidigana ma jiraan, xidiga lagu khayraysto ama la sharaysto midnaba ma jiro. Ayib, waa inagii soo maray xadidkii Mucaawiya bn Xakam Asulami markuu nabigu weydiy Nabi Maxamed wa mina rijaalu yatatayaruuna, qaala daka shayءu yajiduunahu fii anfusikum falaa yasudannakum. Nabi Maxamed oo qolya waxaa jira wax baasaysta, wax sharaysta oo shimbira iyo xawayaanaadka qaarkood sharaysta, ka waran? Nabig wuxuu uhi wax jira ma aha, waa wax iyagu laftooda ay ka dareemahayaane naqsi ku jira weeye, Yuusan arrimihiinni iyo danihiinna idinka hor istaagin, dantiina qunsada, wata hawshiina. Idan taas wey marka walaa nawguna marka waa nooc kamida weeye xidiginta kamida, waana baab gooni oo soo socdon gaari doona wey. Idan nawgu marka waa axad alanwaa xidigaha dadka waa 28 xidig weeye. Ayib, manaasil qamarku meeluhu dego bay u yaqaanaan. Xidig kastana sanadkii mar buu marka 28da manzil buu ku wareegeysaa qoraxdu ama sanadku ku wareegaya. Marka waxay aaminsanaayeen xidiga hebela markuu dhaco dhibkaasaa dhacahaya haddii la arko, xilligaa hadduu soo baxo waxaasaa dhacahaya, xilligaa hadduu yimaado tanaa dhacaysa. Idan marka xidiguhu qayb ay sharaystaanna waa lahaayeen, qayb ay hoodaystaan oo ay khayraystaanna waa lahaayeen. Howlahaasoo dhan buu nabigu diidan yahay. Marka waa kii nabigu ohan jir sal slam, asbaxa ilahay wuxuu odhanaya markuu roob da'o, asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi. Roob baa da'ahaya, naxariis baa dhici, naxariista ay roob kaa dhacay nina wuu ku gaaloobayba, nina wuu ku islaamay oo iimaan baa uga kordhay. Maxaa yeele ninkii ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fadligiisii baa naxariis iyo roob iyo dhibic lagu helay, waa mu'minun bi, ilahay buu rumaysan yahay. Ninka yidhahda waxaana lagu waraabiyey binawi kada, xidig hebel baa xalay la fadhiistay xidig hebel oo haddee roobku saasuu ku yimid, kaana hadde waa kaafirun billahi, siduu nabigu tilmaamay salawatu llahi waslamu calayh. Marka waa in la iska ilaaliyo hawshaas aan lagu xadgudbin weeye. Ayib, marka anwaada hadda la sheegay ee laa nawa ee bimacnaa laa najma, xidig la sharaysto ama la baasaysto midnaba ma jira laleeyahay, waxaa loo jeedaa inaad ku xidho sababkii ku xidho ood asagiiba aad un khayr iyo sharba ka rajayso, oo marka dambe intaad ictimaadda asbaabta noocaasa aad ku gaalowda iyo halis ah. Waxyaabaan hadda ay qolyahan cimilada ka sheekeeya ay odorosaan shuqulkuma la baabkan shuqulkuma la, leanno ayagu waxay qiyaasaan, waa iska xisaabaad la barto weeye. Waxay ku qiyaasahayaan yani inkhifaadka hawada, yani qabowgu intuu dhan yahay iyo daruuru intay soo dhow yihiin bay wax ka qiyaasaan. Kolba inta ay heerkulku dhan yahayna waxay ka qiyaasaan roobku intuu fog yahay, qabowgu intuu dhan yahay iyo daruuraha inkhifaadkay soo sameeyaan iyo jawigu siduu usoo cuslaaday wax ka qiyaasaan, waa iska odorasan yihin. Laakiin daqiiqadda iyo xilliga uu roobku toos u bilaabanaya, saacadda iyo daqiiqadda ma sheegi karaan. Hawl waa iska odoros. Marka waa taa iyadu ma aha min baab atanjiim ma aha, waa iska cilmi iska xisi ah oo la barto weeye oon dhib lahayn. Walaa guula, guulku waa jamcu gawla aw guula. Guulkuna waxaa wey laa shayaaiina walaa jina, dadka duufsata. Carabba waxay aaminsanaayeen ruuxu markuu saxaraha iyo meelaha bannaan ku lugeeyo, bahal la yidhahda khaylaan oo jinka iyo shayaadiinta kuwooda dhibka badan ah, ama mooryaanta jinka ah ama saxarada jinka ah, ayaa kolba caynba cayn iskaga kaa dhigi. Mar waxa iskaga kaa dhigi ruux bini aadama, mar haweeneyba iskaga kaa dhigi, mar libaax, mar mas, mar dhurwaa, mar bahal, mar dameer, mar dad. Say kuu waday kuu wereerin, marka dambana ku cuna bay dhihi jireen carabtu. Marka gabayaba dheerdheer bay ka leeyihiinoo markay saxara lugeyn hayeen aad bay isu difaaci jireen. Xataa rag gabiyo waxaa jira intay ka sheekeynaya inay habeen baasha guulka la kulmeen oo dagaalameen ilaa ay waagi dambe dileen. Yacni way ka cabsan jireen saxaraha markay marayaan meelaha cidlada ah, jin noocaasoo dadka duubsado oo kolba isbedela oo midaba badan sida oda jijiroolaha kolba dhinac isku bedela bay aad uga cabsan jireen. Idan nabigu tii u baabi'inhayaa, jin noocaas ah oo nafta idiin keeni kara ma jiraa la yidhi ee meel fadhiista. Jinku waa jin, Ilaahay ka barya, xirsi xidha, qur-aankeena akhrista, daniina qabsada. Wuu isbedelaa iyo kolba dhan buu kaaga imaanaya, kolba hal buu kugu noqon ilaa uu ku cuno. Sheekada raqiiska joojiya lay meel dhigata ayada ah, yaan la isku wareerin. Cumar baa waagi dambe aad xilligiisii loo weydiiyey, markaasuu wuxuu ihi: inahu laa yataxawalu shayun can khalqihi aladii khuliqa lah. Muslimiinay, shay qaabku Rabbi u abuuray iska bedelayaay ma jiraan bui, asagu awoodi kara inuu iska bedelo. Walaakin fiihim saxara. Wuxuu uhi xataa jinka isbedelhayaad arkaysaan buu waxaa weeyaan waa indha saracad, sixru takhiil bay idinku samaynhayaan buui. Mar buu iskaga kaa dhighayaa bahal wax cunahayo, af kala qaadahaya, waa indhahaada, laakiin jinku waa sidiis uu ku sixiray. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa wey, saxaruu acyuna annaas, indhahaday sixireen. Marka derbigii waa lagaga dhigay masal qulqulahaya, dhagaxii meesha fadhiya baa libaaxa dhardhaaran lagaga dhigi, usha lagugu soo turaa yaa lagaga dhigay fallaadhi xabad dhacaysa. Idan waa indhahaada. Wuxuu ihi laakiin asal ahaan shay khilqadiisa iska bedeli karaay oo qaabusan Rabbi abuur isu bedeli karaay asagu bixaddi daati ma jiro, laakin fiihim saxara buur. Jinku saxaray leeyihin wax sixira, ka saxaratikum, sida idinka bini aadamka aad saxra u leedihiin Iyo jinkuna saxara u leeyahay bu wax sixira. Ayib, ama malaa'igtu oma jeedo, isagu insiya wuxuu ka hadlayaa iyo jinku Cumar ka hadlaya. Faidaa ra'aytum min dalika shay-an, markaad aragtaan buuri jin isbedelhaya, wax kolba cayn isku roghayo, idin weerarhaya, faadinuu, ku aadaama buuri. Aadaan dhagaha faraha gashada ku aadaama. Soomaalida wadaadahan qur-aanka ku akriya dadka xanuunsan inay aadaamaan meelahaasay ka keeneen baan umalinaya, jinka marka la naarahay la shidahay. Ayib, Cabdirazaaq baa soo saaray, Ibn Abi Shayba fi musanafayhima bisanadin saxiix, kama qaala alxaafidu fi lfatx. Idan taasuu Cumar yaa loo jeedaa. Nabigu tiiba baa caqiidada xunta idan gashay iyo cabsida iyo qobgariirkaasuu nabigu diidan yahay. Wax jirana wux ma ah. Haddaadan weligaa un hooskaada ka dido oo adduunku koonbu kugu noqon haya, ciidhi baad gelaysaa, caqiidado dhan baa kaa fasahaadi. Ruux muslima oo xor ah oo Ilaahay ku xidhan, asbaabtii loo dirana la imanaya noqo, Rabbina isku xidh. Xagga laga soo boodi, xagga quul ka soo boodi, shimbir baa soo istaagtay, weligaa gormaad xoroobaysaaba? Haddaad adugu iska dhammaan weydo, gormaad Islam wax u qaban? Waa musiibadana haysatay ka mid tahay. Marka Ilahay ummadda ka badbaadiyo. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u ahaaday, can Anasin qaala qaala rasuul Allah: laa cadwa, cudur iskii u tallaaba ma jiro, walaa tiyarata, wax baasaysna lama ogolo weeye. Wayucjibunii, nabigu waxaa i cajab gelinhaya buuan jecla in u boghaya, alfa'lu, hoodaysiga, yani fii ma yasuru wayasuu, liannahu xusnu danni billah wey. Adoo iska socdo oo dantaada u socda, waxaad maqashay yaa najiix, liibaan baad maqashay iyo guuleed, markaasoo kale abshir iska soco. Laakiin hawshiina waa inaadan kusii degdegin, hawlaad qaban lahayd waa inaad oga gaabsanin. Laakiin maadaama aad inaad camal dhammayso, halgan ama hawl qabasho ama aad dan u socotay, wixii aad u socotay wax lamid oo wanaagsan baad maqashay. Weedha wanaagsan ee ruuxa bini aadamka farax gelinaysa, ruux bini aadamka dhagax ma aha, yanfacil wa yafcal, waa ta'auraysa, waxna waa ta'hiirinaysa. Adoo iska xanuunsan oo mariid ah, haddaad maqasho uun caafimaad dad ka sheekeynhayo oon ka qabin oo ama saliim kule, iyo adoo hawl naawilaya, adoo liibaan iyo guulaysta iyo gees aad aragto, xooguu qalbigaad ku noqonaysa. Nin baa ku yimid, waa nin quruxsan, magac fiican buu leeyahay, abshir baad xoogu qalbigaa waasac waasac baad noqonaysa. Nafti bini aadamku marka imbisaad baa gelaya. Nabigu marka wuxuu jeclaa in wax la sharaysto, nabigu waa diidi jiray, ma ogolo, waana diinta dhan baaba diidanba. Laakiin in shayga khayr laga rajeeyo, khayr aada niyadaada u sheegto qalbigaada oodan shar u sheegin baa fiican. Sida moogtay weligaa waxaa fiican ba inaad rajada aadan ay kaa dhammaan, rajada aad Ilaahay wanaag ka rajaynayso oo malaha wanaagsan ah. Ana cinda danni cabdi baa lagaa rabaa. Xusnu danni billah waa shay muhiim ah. Xusnu danni bilmuslimiin, xusnu danni billahi subxaanahu wa tacala waa hawl loo baahan yahay oo laabudda minhu ah. Qaaluu, waxay nabi Maxamedow, wama alfa'lu, hoodaysigu muxuu yahay iyo khayraysigu? Qaala, wuxuu yihi: alkalimatu ayiba, waa weer wanaagsan ood maqashay, weer wanaagsan ood maqashay weeye. Sidaa darteed nabigu markuu ruux dirahayo, meel u dirahayo, wuxuu jeclaa inuu ruux ninku magac quruxsan uu leeyahay, inuu nin quruxsan yahay oo haybad leh oo ilka booda aan lahayn oo hoomaal wanaagsan iyo soo joogsi leh, oo maca daalika magac quruxsan. Ayib, kuwan kale ma sharaysanayo oo cidna shar, laakiin wuu jeclaa inuu saa yeelo. Nafsa shay hada dowlad dadko dhan baa saas. Markii ree hebel ree hebel rag loo geenaya, rag baa loo xulhaya. Dowlad markii hadda ay safiir meel geysanayso, in hawshaas bay u xulayso. Ayib, adduunyada dhan baa saa ku socota. Laakiin waxa laguu diidan yahay waxaa weeye waxa sharaysan, baasaysiga waa musiibo. Maxaa yeele waxaa yeele waa suu dannin billahi subxaanahu wa tacala, malaha xun iyo urugtaa ku gelaysa laguu diidan yahay. Ayib, nabigu fa'liga marka waa jeclaa. Haddii marka aad hawshaa ku dhacdo tiyarada ah, adiga ayaa ku rafaadahay. Xadiidkii Anas baa caddaynaya: laa tiyarata watiyaratu calaa man tadayara. Wax baasaysigu ninkii baasaystuu dhibahaya, waa lagugu imtixaan, cuquba lagaaga dhigay. Xadiidka Taxaawi baa soo saaray fi sharxi macaani aathaar walmushkil, Ibnu Jariir, Tahdiib, Ibn Xibaan iyo Diya Almaqdisi, wasaxaxahu Adiyaa wataxaawi Ibn Xibaan iyo keyrkood, waana xadiis xasan wey. Waliabi Daawuud waxaa u ahaaday bisanadin saxiixin can Cuqbata bni Caamir, yani can Cuqbata bni Caamir baa ii qoran, laakiin sidaa saxiixa ah waa Curwata bni Caamir wey. Curwata in loo bedelaa sax fiican. Ayib, sawaabku waa Curwata bni Caamir oo mukhtalafun calaa suxbatihi, qole waxay leeyihin waa taabici, qole waxay leeyihin waa saxaabi. Waxaadna moodaa inay xoog badan tahay inuu saxaabi yahay. Qaala, wuxuu ihi saxaabigan ama taabicigaas: nufilat Atyara wax baasaysigii iyo shimbaraysigii baa lagu sheegay cinda rasuulillah, rasuulka ilahi agtiisaa lagu sheegay. Faqaala, wuxuuna yidhi: axsanuhaa, yani tiyaradu waxaa u wanaagsan alfa'lu, odaysiga. Hadda ruqyadoo kale, alruqya qaybna waa qayb xaaraana, qaybna qayb banaan bay sooma. Tufmadu qaybna waa mamnuuc oo lama ogolayn, qaybna waa la ogolaa. Waxaynu soo maraynay maanta annushra can ilmasxuur. Nushrada qaybna qayb banaan bay ahayd, qaybna waa qayb xaaraana. Sidoo kale adiyara qaybna waa mamnuuc, waa tashaa'umka, wax baasaysiga, sharaysiga weeye. Qaybna waa inaad shaygii aad jeclaato, wax wanaagsan aad maqasho, kelimadii wanaagsaneydna aad, maxaan ku rahdaay, aad khayraysato wey. Ayib, adoo iska